Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in howlgal qorsheysan ay ka fuliyeen aagga Ceel Cilaan oo qiyaastii 30 kiiloomitir dhanka bari ka xiga degmada Baardheere ee gobolka Gedo, isla markaana howlgalkaasi ay ku dileen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan ayaana la sheegay inuu ahaa mid qorsheysan kadib markii la helay xog sirdoon oo muujinaysa in xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku sugan yihiin deegaan u dhow Ceel Cilaan, halkaasoo ay ka abaabulayaan falal amni darro oo khatar ku ah shacabka ku nool gobolka iyo guud ahaan ammaanka guud ee dalka. War-saxaafadeed rasmi ah oo ka soo baxay Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaana lagu sheegay in howlgalka si guul leh uu u dhacay, isla markaana lagu beegsaday fariisimo iyo goobo ay Al-Shabaab ku sugnaayeen. Intii uu socday howlgalka ayaana la sheegay in la dilay shan xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo si toos ah uga qayb qaadanayay falal ka dhan ah nabadda iyo xasilloonida shacabka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Sidoo kale, ciidamada ayaa burburiyay saldhigyo iyo fariisimo istiraatiiji ah oo ay kooxda Al-Shabaab u adeegsan jirtay kaydinta hubka, abaabulka weerarada iyo cabsi gelinta dadka rayidka ah, ayaa la sii raaciyay war-saxaafadeedka ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale, waxaa la sheegay in howlgalkan uu qayb ka ahaa dadaallo isdaba joog ah ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ku xaqiijinayso amniga, iyadoo ciidanka xoogga dalka ay kaashanayaan hay'adaha kale ee amniga si loo sugo ammaanka guud ee shacabka Soomaaliyeed. War-saxaafadeedka wasaaradda gaashaandhigga ayaana sidoo kale lagu adkeeyay in howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ay sii socon doonaan lana ballaarin doono ilaa laga xaqiijiyo ammaanka guud ee dalka. Ugu dambeyntii, war-saxaafadeedka ayaana wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay shacabka Soomaaliyeed ugu baaqeen inay la shaqeeyaan hay'adaha amniga, isla markaana soo gudbiyaan xog kasta oo la xiriirta dhaqdhaqaaqyada kooxda si loo xaqiijiyo dadaallada lagu xaqiijinayo amniga guud ee dalka. Maxamed Daahir Dulmidiid, SBC Somali TV, Muqdisho.
Wargelin muhiim ah: waxaa markii afraad imaanaya isbitaalka taqusiga ah Muqdisho 4ta Janaayo 2026 Doctor Sanjib Kumar Behra oo u dhashay dalka Hindiya kuna takhasusay qallimada bedelista jilbaha, simaha iyo seedaha. Haddii aad la dhibaatoonayso xanuunada kala goysada, tani waa fursadaada adigoon u hayaabin dalka dibaddiisa. Soo booqo isbitaalka. Isdiiwaangelintu way socotaa. Isbitaalku waxaa ku yaallaa degmada Yaaqshiid Towfiiq, ex telefishinkii hore.